Adeer, banaanbaxaas anaa kowka ee ninkii soo istaagay inaad daqro, anaa ninkii hor kowka ee daqraayaba oo dowladda la jiro.
Waxaanan aaminsanahay niman siyaasad meel ay ka galaan waayey inay soo abaabuleen.
Wallaahi aad iyo aad aa uxuma horta in waddankeena maanta heerka uu maraya ognahay oo marxaladihii ugu fiicnaa oo meelo badan ka soo gudbay in lagu dagaalamo niman dan ayaga toodaa wata inay ku dagaalamaan ee dagaal noo horseedaan. Aad iyo aad aa uga xumahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu horseed u yahay Madaxweyne Xasan Sheekhne waxaa dhihi lahaa arrimahaas oo kale in laga hortago eena u soo laaban ummadda mar kale. Wixii shala dhaca way baxeen, laakiin inay mar dambe noo soo laaban fudeedkii shala dhaco kale. Waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya nimankii gawaari shidaal inay ku soo shubteen ee u soo baxeen in dantooda ay samaystaan oo keliya jaceelay u qabeen shalay odaygii ay waa damiinana ay dhahayeen jaceelay u qabaan uma soo bixina in ay dantooda siyaasadeed ay ku gaaraan ee u soo baxeen. Marka aad iyo aad ayagaana qaadaya eedii shalay wixii dhintay iyo wixii meeshaas ku baaba'ay. Damqasho adeer meeshaas ma taalo, meeshaas waxaa taalo dantayda, wax danteeda laaya taalo. Ma aana jaceelay ummadda u qabaan meesha. Haddii ummadday jecel yihiin, odagaas hadday jecel yihiin inay dhul u gadaan ee u dhisaan, maxay u sameyn waayeen? Odaygii shalay 30 sano dhul dowladeed soo degnaa, maanta dowladdaa ka bixisay inay dhul u gadaan, maxay odayga dhul ugu dhisi waayeen? Markay geel inay soo gadaan ay soo istaajiyayaan guri la dudumiyey, meel laga dumiyey, maxaa geel keenaya? Iyo meesha ma aan moogtahay meel kawaan xoolo lagu qalo. Marka dantooda ani ilaa haddeerta waxaa dareemaya in dantooda ay wateen mucaaradka. Adeer, banaanbaxaas anaa kowka ee ninkii soo istaagay inaad daqro, anaa ninkii hor kowka ee daqraayaba oo dowladda la jiro. Waa dulmi in la banaanbaxa magaalada nidaamkeeda iyo sharcigeeda oo si fiican u socda in laga hor imaado waa qalad. Ninkii banaanbax soo istaagana wallaahi bilaahi tallaahi anaa diyaar u inaad daqro oo soo aado nuuc hore oo mucaarad aado ama muxaafada inaad daqra anaa diyaar oo la dagaalamo. Meeshaan banaanbax uma rabno, si tartiibaa u shaqaysanaa, nolosheena yoomkeena raadsanaa. Ma rabno banaanbax iyo wax lamida oo magaaladan dhibaateenaayo.
Barnaamijkii shalay dhacay oo gobolka Banaadir ka dhacay oo ka dhacay maxay tahay degmada Wardhiigley, run haddaan shacabka Soomaaliyeedna run ahaantii aad baan uga xunahay. Wax la filaya ma ahayn, wax loo fadhiya ma ahayn, ayadoo 25-ta la joogo wakhtigan hadda in maanta oo gobolka Banaadir xabado ka dhacdo u dhexaydo askartii dowladda iyo madaxdii soo hogaamisay askartaas, xabad u dhexaysa maanta inay gobolka Banaadir ka dhacdo oo dadkii Soomaaliya dhagahooda ku soo dhacdo oo wixii aan horay u soo goobjooga ugu soo ahayn aan maanta mar kale canjaladii dibna lakugu daro. Run ahaantii waxaan filaynay ma ahan, waa masiibo, waa wax aanan u fadhin, waa wax kedis nagu noqday, waa wax run ahaantii inay dhegaha ummadda Soomaaliyeed ku soo dhacaanna waxun ku ah, waa wax ummadda Soomaaliyeed maanta inay goobjoog u ahaato arrin halisteeda la waayo. Wax aan soo dhaweynayna ma ahan, aad baan uga xunnahay. Waxaan baaraynaynaa in dhacaan wixii shalay dhacay oo kalena inaysan soo dhicin baan maxay tahay ninka la yidhahdo codsanaynaa.
Waxaanan aaminsanahay niman siyaasad meel ay ka galaan waayey inay soo abaabuleen. Waxaan aaminsanahay ninka odagaa oo macnaha askartu ay macnaha ay jiijiidayeen inuu yahay nin ay soo direen mucaarad. Waxaan ogahay hadda ka hor inuu la shiray. Waxaan ogahay inuu yidhi cagafaa laygu qaaday oo hawada inta laygu geeyo laysoo daayey. Laakiin waxa ayaan darro ah saldhigyada ka mid ah oo hay'adihii qaranku gacanta ku hayaan inay inta mucaaradkii yimaadeen duulaan ku soo qaadaan waa arrin aan meesha geli karin.
Laakiin waxay dhaheen waxaan u soconay shacab kale dhibaateeyey ee xabsiga ku sugnaa.
Dhibaatada in la dhibaa ayagaa soo diray dadka ay soo aadeen waa dad ay soo abaabuleen, waxayna isku dayayaan siday Muqdisho oo nabada ay qalqal ammaan u geli lahaayeen iyo dagaal. Laakiin waxaan filayaa taas dowladduna waa ka faajigan tahay. Shacabka Muqdisho joogaana maanta ma oggola laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood inay ku rati kacsadaan oo dagaal iyo qalalaas ka abuuraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.